Hay-adaha ammaanka ee Ruushka ayaa xabsiga maanta dhigay wasiir ku-xigeenkii difaaca dalka Ruushka, isagoo looga shakisan yahay inuu laaluush qaatay, musuq maasuqna uu sameeyey. Waa kiiskii ugu weynaa ee musuq maasuq ee lagu eedeeyo saraakiisha sare ee dowladda Ruushka ka tirsan tan iyo markii Madaxweyne Vladimir Putin uu ciidamadiisa u diray dalka Ukraine bishii Februari 2022-kii. Wasiir ku-xigeenka difaaca Ruushka Timur Ivanov ayaa la xiray, sida lagu sheegay warbixin ay soo saareen guddiga baarista. Baarista wasiirkan ku socota ayaa ku qotanta laaluush badan oo uu aqbalay. 15 sano oo xariga ayuu wajihi doonaa haddii la xukumo oo dembiyadan lagu soo eedeeyey lagu helo. Dhinaca kalena, Maraykanka ayaa cunaqabateyno cusub ku soo rogay dalka Iiraan, isagoo bartilmaameedsaday afar shakhsi iyo laba shirkadood oo Maraykanku ku eedeeyey inay ku lug leeyihiin howlo la xiriira xatooyo dhinaca internetka ah, iyagoo u adeegaya ciidamada dalka Iiraan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in xubnahani ay bartilmaameedsadeen tobannaan ka mid ah shirkadaha Maraykanka iyo hay-ado xukuumiya, iyagoo adeegsanaya fayrasyo kala duwan. Wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in xubnahan iyo shirkadahani ay u shaqaynayeen ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Kaaliyaha xogayaha maaliyadda u qaabilsan arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo lacagaha khaldan, Brian Nelson, ayaa sheegay in Iiraan ay sii wado inay weerar ku qaado shirkadaha Maraykanka iyo hay-adaha dowladda, taasoo ay uga dan leeyihiin inay khalkhal geliyaan kaabayaasha, islamarkaana ay dhaawac soo gaadhsiiyaan muwaadiniinta Maraykanka. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Botswana oo ku yaala qaaraddan Afrika ayaa sheegay in dowladda Ingiriisku ay u soo bandhigtay waddankiisa haddii ay aqbalayaan in xerooyin looga sameeyo muhaajiriinta UK laga soo masaafirinayo dalka Botswana. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Botswana ma sheegin xilliga dalabkan la hordhigay dowladdiisa. Arrintan ayaa daba socota warar aan la xaqiijin oo sheegaya in horaantii bishan dowladda Ingiriisku ay raadinaysay dalal ay ku beddesho booskii Ruwanda, kuwaasoo ay ka mid yihiin Botswana, Armenia, Ivory Coast iyo Costa Rica. Wasiirka arrimaha dibadda ee Botswana oo waraysi siinayey Newsroom Africa, wasiirku waxa uu sheegay in Botswana ay diiday codsiga, taasoo uu ku sheegay inuu soo gudbiyey xogayaha arrimaha dibadda Britain iyo wasiirka Afrika ugu qaabilsan Ingiriiska, iyagoo u soo maray marino diblomaasiyadeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Botswana Kawabe ayaa sheegay inaanay awoodin inay aqbalaan muhaajiriinta ka imanaysa Britain sababo la xiriira inay qabaan mushkiladahooda u gaarka ee dhinaca socdaalka. Wasiirka arrimaha dibadda oo arrinkan ka hadlayay waxa uu yidhi sidan: "Dowladda Britain dadkan uma doonayso waddankeeda, sidaas darteed waxay u doonayaan inay ku xabaalaan ama ku aasaan dadkaas dal kale oo fog. Inaan aqbalno muhaajiriinta waddan kale xilli aan la daalaadhacayno mushkiladaheenna noo gaarka ah ee gobolkeenna, taasi cadaalad uma aha Botswana." Dhinaca kalena, dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ayaa maanta galay maalintii 200aad, kaasoo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac, burbur iyo xaalado bini-aadanimo oo daran, sida ay sheegayeen hay-adaha Qaramada Midoobay, iyadoo si gaabisa ay u socdaan fursadaha caalamiga ee la doonayo in dhinacyada lagu dhex galo laguna sameeyo xabad joojin. Ayaa markan ururka Xamaas waxa uu soo saaray fariin cusub oo ku wajahan dagaalka socda. Afhayeenka guutada Alqasaam, Abuu Cubayda, ayaa ballan qaaday inay sii wadayaan dagaalka ka dhanka ah ciidamada Israa'iil 200 oo maalmood kadib markii dagaalka uu ka qarxay Gaza oo maanta ku beegnayd. Isagoo warbaahinta la hadlayey, waxa uu sheegay inay u diyaargaroobayaan iska horimaad gudaha ah hareeraha Falastiin iyo xitaa caalamka oo dhan. Abuu Cubayda wuxuu ku eedeeyey ciidanka Israa'iil inay ka faa'iidaysanayaan xaaladahooda dhulka ee ay ku hayaan burbur aargoosi oo aan kala sooc lahayn, isagoo sheegay in muddooyinkii u dambeeyey Israa'iil ay isku dayeysay inay dib u soo celiso muuqaalkeedii. Abuu Cubayda waxa uu khudbaddiisa Maanta uu ku yidhi beenta ay dowladda Israa'iil sheegtay waxaa ka mid ah inay ku xirto waxa loogu yeero guusha dagaalkan iyo duulaanka Rafax, iyo inay isku dayeysay inay khiyaanto ra'yul caalamka, iyo inay in badan meesha ka saartay dagaalyahanadii Qasaam. Wuxuuna ku eedeeyey Israa'iil inay ka gaabisay in la gaaro heshiis isdhaafsi maxaabiisa, isagoo sheegay inay isku daysay Israa'iil inay carqaladayso dadaalada dhexdhexaadiyaasha ah ee lagu doonayo in lagu gaaro xabad joojinta. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa iyaduna weeraro ku qaaday qaybo ka tirsan marinka Gaza. Duqaymihii ugu xoogganaa ee toddobaadkan ayay samaysay, gaar ahaanna waxa ay ka samaysay waqooyiga marinka Gaza oo ay ciidanka Israa'iil horay u yareeyeen joogitaankooda. Dhaqdhaqaaqa la yidhaahdo Islamic Jihaad oo xulafo la ah Xamaas ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkii gantaalada ahaa ee lala beegsaday deegaano ay ka mid yihiin Niram, taasoo muujinaysa weli awoodda kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiintu ay u leeyihiin inay qaadaan weeraro xitaa 200 oo maalmood dagaalka Israa'iil kadib. Israa'iil ayaa amartay daadgarooyinta cusub ee Beyt Xalim ee waqooyiga Gaza, iyadoo ku tilmaantay aaggaas aag khatara, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada Israa'iil. Dhanka Gaza, wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in tirada guud ee dhimashada marinka ay kor u dhaaftay 34,000 oo qof tan iyo markii dagaalku uu bilowday, iyo in ka badan 77,000 oo qof oo dhaawaca. Guutada Cisudiin al Qasaam waa garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, kaasoo la asaasay 1980-meeyadii. Waa garabka militari ee u xil saaran arrimaha ciidan ee ururka Xamaas. Dhaqdhaqaaqa ayaa ku lug lahaa geedi socodka siyaasadda Falastiiniyiinta tan iyo 2005-tii, markii Israa'iil ay kala baxday ciidamadeeda iyo dadkii degganaa Gaza, waxayna ku guulaysteen doorashadii sharci dejinta ee 2006-dii dhacday ka hor inta aysan xoojin awooddeeda Gaza sanadkii xigay oo ay afgembiyeen dhaqdhaqaaqa Fatax ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamuud Cabbaas. Wixii xilligaas ka dambeeyey, garabka hubaysan ee ku sugan Gaza waxa ay qaadeen tiro howlgallo waaweyn ah oo ay kula dagaalameen Israa'iil. Israa'iil, Maraykanka, Midowda Yurub iyo Boqortooyada Ingiriiska iyo quwado kale ayaa wixii intaasi ka dambeeyey Xamaas u aqoonsaday urur argagixiso. Dhinaca kalena, hay-adda maaraynta masiibooyinka ee Soomaaliya ee SODMA loo soo gaabiyo ayaa guul weyn ka gaartay loolan loo galay doorasho ka dhacday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Hay-adda ayaa ku guulaystay doorashada xubin ka mid a xubnaha maamulka hay-adda African Risk Capacity ARC 3-da sano ee soo socota, taasoo uu Soomaaliya ku mateli doono Maxamed Cumar Macalin. Waxaana xusid mudan in Soomaaliya markii labaad ay qabato shirgudoonka ururkan tan iyo markii ay saxeexday heshiiska uu ku dhisan yahay ururka ARC bishii Abriil sanadkii 2021-kii. Shirkan ayaa ahaa kii 14aad ee shirweynaha sanadlaha ah ee isugu yimaadaan waddamada xubnaha ka ah hay-adda African Risk Capacity oo qaaradda Afrika u qaabilsan maareynta khataraha masiibooyinka, kaasoo ka dhacay xarunta Ururka Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa. Hay-adda ARC waxaa xubno ka ah 39 dal, kuwaas oo haga wajhadda cilmi baariseed iyo tan siyaasadeed ee maamulka masiibooyinka ee hay-addu qaadanayso, waxaana iminka jira qorshe la doonayo in dalal kale ay xubno uga noqdaan. Dalalka qaaradda Afrika badankood waxay dhibanayaal u yihiin isbeddelka cimilada ka dhasha ee sababo gaajo, fatahaado iyo abaaro. Dhowrkii sane ee u dambeeyey, gaar ahaan 2019 ilaa 2022, waxaa gobolka soo maray ayax lagu tilmaamay kii ugu daraa muddo 25-ka sano ee soo mara Soomaaliya iyo Itoobiya, halka Kenya uu ahaa kii ugu darnaa muddo 70 sano ah.